Suuqyada magaalada Boosaaso ayaa si weyn waxaa loogu dareemayaa diyaar garowga bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona dadku ay u dukaameysi tegayaan suuqyada magaaladaas. Xasan Haykal ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Iyadoo bisha barakeysan ee Ramadaan ay naga xigto maanta oo qura, filayo in maalinta beri ah ay bilato bisha Ramadaan, ayaa waxaan u kurgalnay sida loogu diyaargaroobay suuqa magaalada Boosaaso iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi. Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo kuwa gobollada ka yimid oo ka adeeganaya suuqa ayaan dareenkooda weydiinay iyo sida ay ugu diyaargaroobeen bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxyaabaha ugu badan ee dadku ay iibsanayaan waxaa ka mid ah caanaha, sarreenka, saliidda, burka iyo weliba timirta. Haddaba waa kuwan iyagoo Kalsan TV la hadlay.
Insha Allah, horta bishii Ramadaan oo barakaysnayd oo Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa baa Ilaahay nagu soo aadiyey. Waxaana laga gadanahayaa oo aad maarata dadku safarka u gadanahayaan sida sarreenka, waxaa la yidhaahdo timirta, caanaha, foostarka, khudaarta, sida qalabka maacuunta oo kaleete. Waxyaabahaasoo dhan baa magaalada aad uga socda. Marka sidaas weeye, dhaqdhaqaaqu aad iyo aad buu u fiican yahay. Maalmaha kale aad bay uga duwanta, waayo maalmahan hadda guryaha maacuunta oo kaleete maaragtay sida weliba waxa is soo galay xagaabixii iyo maaragtay Ramadaanki waa is soo galay. Dadku si fiican bay adeeganay, magaalada si fiican bay u kala socotaa xagga maacuunta iyo xagga adeega agab kaleetaba.
Raxiim. Marka hore magacaygu waa Siciid Cabdi Cumar. Waxaan mahad celinayaa Raadiyo Daljir sida mar walba ay arrimaha bulshada iyo arrimaha Soomaaliya ugu hadlayaan. Marka maanta waxaa weeye bisha Ramadaan baa dadku aad u adeeganaya oo soo gashay. Cuntadii Ramadaanka la cuni jiray sida afurka oo timirta oo kale wixii la mid ah iyo midda cashada sida sarreenka oo kale baa aad loo gadanayaa. Dadka suuqa marka waxaa soo badanaya dadka ka imaanaya meelaha kale Soomaaliya ka mid ah oo adeeganaya si bisha Ramadaan magaalada maadaama ay tahay magaalada ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan gobollada dhexe.
Cabdi Ciise Maxamuud. Waxaan ugu talagalnay bisha Ramadaan, Ramadaan kasta waxaan ugu talagalnaa sharaabka la yidhaha twistiga iyo sharaabkaas oo insha Allah aan ugu talagalnay inuusan ka kala go'in in caruuraha, dadka waaweyn. Waxaa kaloo jira doolsho la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa fresh cake oo ugu talagalnay caruuraha, dadku intay sooman yihiin caruuraha in la siiyo, lagu siiyo twistiga lagu siiyo. Waxaa ka mid ah ciidanka Ilaahay oo kale sharaab la yidhahdaa Vita Plus oo isagana loogu talagalay afuradoo kale in lagu afuro loogu talagalay oo maasha Allah qiimihiisa waa aad buu hooseeya, waa fiican yahay. Waxaa kaloo jira nasiib, gudaha waxaa ku jira lacag baa ku jidha. Qofku markuu iibsado uu furto, insha Allah lacag buu ka helaya. Lacagtaa markuu ka helo kabacdi anagu noo keen lacagtaan siina insha Allah idinka Ilaahay. Waxyaalahaasa ka mid ah waxaan ugu talagalnay ma bisha barakaysan Ramadaan insha Allah. Wallaahi dadku aad bay u badan yihiin naga adeegta wax kasta. Dadka magaalada aad bay nooga adeegtaan. Waxaa ka mid ah gobollada ilaa Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, intaasuna aad bay nooga adeegtaan. Beledweyne aad bay nooga adeegtaan. Gobollada dhexe o dhan aad bay nooga adeegtaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddeerna bishma aad adeegu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxa nin waliba wuxuu waxyaalihii uu magaranaysaayey uu ku afuri lahaa buu guryaha sii dhiganaya. Marka shaqadu aad bay u socotaa aad, laakiin waxa u badan loogu talagalnay si aan ugu talagalnay sharaabka la twist inuusan kala go'in. Waagi hore waa kala go'i jiray, laakiin hadda waan ugu talagalnay, wuu noo yaalla insha Allah, kala go'i maysan tan ugu talagalnay. Carruurta yararkaa baan loogu talagalay badanaa carruurta sida fresh cake oo kaleento inay isku cunaan insha Allah idinka Ilaahay. Waxyaalahaas aan ugu talagalnay.
Magacaygu waa Maryan. Aad iyo aad aad baan ugu diyaar garownay bisha Ramadaanka. Waa bishii barakaysnayd, waan soo dhawaynaynaa. Maasha Allah, kulli caam wa antum bilkhayr baan leeyahay ummadda muslimiinta. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay waa bishii barakaysnayd, waa in lagu farxo. Marka aad baan ugu diyaar garownay, waad ujeedaa dadku say ugu diyaar garoobeen.
Waxaa ka mid tahay dadka adeeganaya, marka maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee xilliga la gato?
Waxyaalaha ugu badan waxa weeye sida qudaarta waxa shiidan ee boorashta iyo waxyaalaha la midka ah. Qudaarta oo kale, maadaama xilli xagaabaxa ay tahay oo dadku ay baxayaanin oo xagaabixii uu soo dhow yahay. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, aad baan u soo dhawaynaynaa.
Ramadaan waa soo dhawaynaynaa, maasha Allah. Dulaha qadaro, qudaarta waa la gataa, dadku aad bay u adeeganayaan. Insha Allah, Ilaahay idankiisa waa soo dhawaynaynaa Ramadaanka. Ramadaantii dhaqdhaqaaqi sidii hore iyo sidaan hadda waxaa isku soo darmay xagaabax iyo waxaa isku soo darmay Ramadaankii. Marka aad baa loo adeeganayaa insha Allah. Waxaan jeclahay Ramadaan kariim baan leeyahay. Badanaa waxay gataan baradhada, yaanyada, basasha, muxuu ahaa wax kale oo muhiim ah, kulli waa la gataa. Marka insha Allah dadka u badanee naga adeegta waa dadka xagaabaxaya iyo dadka gobollada tuulooyinka ka yimid oo safarada ah. Maasha Allah, Ilaahay idinkiisa waxaan ka
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Khasre Maxamed Aadan. Waxaan ahay anigu qof qudaarleey ah, suuqleey ah.
Maasha Allah, aad ayaan u fiicannahay. Waxaan u diyaargaroobnay, hadda diyaargaroobaynaa Ramadaan kariim, bisha Ramadaan oo barakaysan insha Allah, oo hadda foodayna ku soo haysa.
Xasan Jilaan Cali Xasan Haykel, Kalsan TV, Boosaaso.